Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa runtii maaragtay Ilaahay mahaddiisa ah galabtay halkan dadaal dheer kadib in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay agaasimaha Sharmaake in halkan diyaarad private looga qaado dalka loo dilo dalka Turkiga. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad taam ah inuu Ilaahay ku siiyo, dhibka uu ku jirana Ilaahay ka bixiyo una fududeeyo, maaragtay Ilaahayna asagoo nabada noo soo nabad celiyo. Intaas kadib runtii waxaan rabaa mahadcelin aad u weyn oon la soo koobi karin inaan runtii halkaan uga diro oon ama ujeediyo dadaalka dheer iyo shaqada adag ay qabteen, runtii laga soo bilaabo ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirka warfaafinta Dube, agaasimayaasha, agaasimaha guud Cabdulaahi iyo dhammaan agaasimayaasha iyo bahda maaragtay warbaahinta qaranka oo runtii gelisay juhdi tiro badan wada gelisay, famil ahaan iyo ehel ahaanna runtii aad noo garab istaagay, noola maaragtay tacaadufay. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Dad isku duuban oo ehela oo famila ayaa tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa maaragtay warbaahinta qaranka iyo tiimkoodu inay weligood sidaa isugu duubnaadaan. Waxay tusiyeen runtii maaragtay iskaashi iyo isgarab istaag iyo walaalkooda inay runtii aad maaragtay ula maaragtay tacaadufaan oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryeen ilaa maalintii uu habeenku dhaawacmay ilaa maanta inta ka dhexlana maaragtay ehelka iyo dhammaan maaragtay wasaaradda ma aysan kala faaruqin. Runtii garab istaag xoog lehayna muujiyeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa agaasime maaragtay adoo maaragtay agaasimihii guud ah. Mahaddaas ballaaranaan runtii soo jeedinaynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu walaalkeen caafimaad taama noo siiyo. Intaasaan dhiila. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.